Sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa iyo kulamada caawa la cayaar ayaan rabaa in natiijooyinka kasoo baxeen in aan kula wada. Haddaad hore nala joogto, waxaan kuleeyahay aad iyo aad aad umahadsan tahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelku waa channelkaada. Aan ku bilaabno kulankii Crystal Palace iyo waxaan ku bilaabi doonaa Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa ka dhacay game inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Arsenal tababaraheeda adiga shax wuxuu kusoo galay, saa wada ognahay, adiga Bukayo Saka iyo asxaabtaas oo dhan bench ayuu geliyey. Goolka gool goolhay waxaa u jira Kepa ayaa u jira, Saliba iyo Calafiori iyo waxaa dheelaya adiga iyo Timber iyo waxaa dheelaya iyo adiga cunugii Rike hebelka Lewis maala awada dheela. Dhexdan waxaa wada dheelaya, saa wada ognahay, cunuga Brentford ee kasoo qaateen Eze iyo waxaa dheelaya Martinez Marines ayaa dheelaya. Saddexda horna waxay ahaayeen Martinelli iyo Jesus iyo waxay ahaayeen iyo Madueke ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa shaxda noocaas ayuu kusoo galay, saan wada ognaa. Asxaabta kale kursigii kadka ayaa loogu soo tegay, saan wada ognaa. Trossard oo kale adiga gadaal ayaa laga keenay, 59 daqiiqa la keenay. Odegaard gadaal laga keenay, Bukayo Saka 60 iyo waxaa la keenay, Declan Rice waxaa la keenay 80 iyo waxaa la keenay. Waxaad ogaataa cayaarta sidiiba Arsenal horta ayaa ku xoog badneed. Cayaarta Arsenal ayaa controleysay, wax walba Arsenal ayaa qabaysay, laakiin Crystal Palace waxaa u malayso in micna dhulkooda gadaal inay waardeysahayeen, in dhaqdhaqaaq ay baxaan. Waxay diidayeen in micna ay isfurfuraan oo goolal badan laga dhalay ayay diidanayeen. Waxaad ogaataa way ay dadaaleen, adiga dhulkooda way ay haysteen, gool ayaa laga dhaliyey. Goolka haddii laga dhaliyey, adiga waxaad ogaataa goolka hataa adiga own goal ayuu ahay, difaacooda ayaa adiga iska dhaliyey. Difaacooda own goalka markuu iska dhaliyey, adiga waxaad ogaataa own goalka difaacooda oo iska dhaliyey, cayaartii 1-0 ay naqato. Arsenal ay ku hogaamaysay 80 daqiiqo. 80 daqiiqo Arsenal own goal ay heshay. Own goalkii adiga markay dhashay, own goalka waxaa loo soo qoray difaacii Crystal Palace ayaa loo soo qoray. Waxaad ogaataa difaacan hadda goolka own goalka iska dhaliyey, rigoorada cayaarta rigoore ay tegi doonto, rigoorada ninka laga qabo hayana asiga waayo. Waxaa ogaataa hal habeenoo masiibo ay dusha ka korto waa ninkan. Waxaad ogaataa own goalna oo iska dhaliyey, rigooradani waa asaa laga qabtay. Okay, waxaad ogaataa 80 daqiiqa markay ahayd Arsenal hogaanka ayay qabatay, 1-0 ayay noqotay. Waxaad ogaataa Marc Guiu ayaa 89 daqiiq ayaa lagu daray. 90-ka oo dhamaa 9 daqiiqa ayaa lagu daray. 9-ka daqiiqo, 85 daqiiqa markay Marc Guiu ayaa goolka soo celiyay, waxay noqotay 1-1. Waxaad ogaataa extra time laguma darin, toos rigooro ayaa loo aaday, toos ayaa rigoora loo aaday, rigoora toos loo aaday. Waxaad ogaataa Arsenal waxay ay tuurtay rigoorada adiga saa wada ognahay, rigoorooyinka ayaa toos loo tuurtay. Waxaa adig bilaabay Odegaard ayaa bilaabay oo dhaliyey, saa wada ognahay. Arsenal waxay ay dhalisay, saa wada ognahay, sideed rigoore ay dhalisay. Kuwan waxay ay dhaliyeen adiga toddoba ayay dhaliyeen. Ninkii aan ku dhahay own goalka ayuu iska dhaliyey ayaa adiga rigooradiini iska dhaliyey. Bal fiirso, ninkii own goalka iska dhaliyey ayaa haddana rigoorada laga qabtay. Kepa ayaa rigoorada qabtay. Sidii ay Arsenal wareega xiga ay ugu gudubtay. Ya Crystal Palace way ay dadaashay, laakiin dadaalkaa ku dheeraaday. Waxaad ogtaa Marc Guiu sidii ayaa adiga cayaartii adig inkastoo rajada oo soo celiyay, laakiin Arsenal sidii ay ku fakatay, wareega xiga ayay u gudubtay. Rigooradan waxay ku dhamaatay 8-7 ayay ku dhamaatay. Kepa ayaa halkaas save gareey. Waxaad ogaataa hadda maadaama Arsenal and Chelsea ay sugeysay, Crystal Palace iyo Arsenal ninka soo baxay ay sugeysay, hadda wuxuu noqday koobka wuxuu noqday Arsenal iyo Chelsea ayaa isku aaday, Newcastle iyo Man City. Waxaad ogaataa Newcastle iyo Man City, Arsenal iyo Chelsea waa game waxaa kasoo baxay in baan caadihayn. Waxaad ogaataa Newcastle waxaan Crystal Palace inta ku harta leh baroonida dadka qaar ay qabaan. Macnaha markaas lagu dhahay waxay tahay game waxaa laga rabay in aan caadihayn inuu soo baxo, waana soo baxo. Waxaad ogaataa, bal fiiri hadda Arsenal, habeen waxaad fiirsaysaa Arsenal iyo Chelsea ayaad fiirsaysaa, habeenka xigna waxaad fiirsaysaa Newcastle iyo waxaad fiirsaysaa Man City. Game in aan caadi ahayn meesha kasoo baxay, game waxaa kasoo baxay caadi ahayn. Okay, waxaan gudageli doonaa suuqii ayaan gudageli doonaa. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ee Man City waxay isku haystaan iyo Barcelona waxay isku haystaan cunug yaro Paris uu cayaaro ayay isku haystaan. Cunugan Paris uu cayaaro, cunug Paris wiilka uu cayaaro ayay isku haystaan. Barcola cunug la dhahay ayay isku haystaan. Cunugan 100 milyan ayuu ku qiimeysan yahay, kooxaha dhan waa ay rabaan. Ya Barcola Paris ma dhiibi doontaa? Waxaad ogaataa Barcola ayay dad isku haystaan. Waxaa isku haystaan Liverpool, Barcelona, Bayern ay isku haystaan. Ya intaas waxay isku haystaan ilaa Man City ay isku haystaan. Barcola ayay wada rabaan. Barcola kolley Paris inay gadaysa in kale Allahu aclam. Ninkii markii Guy ahay waxaa la sheegay in oo hadda xilciyaareedkan oo kooxdiis uusan ka tegayn ayaa la sheegay. Heer Liverpool oo difaaca raadsada ninka Marc Guiu waxaa la leeyahay ma bixi rawo, hadda ma baxayo, mana fasaxaysa le Crystal Palace.
Ma fasaxi doontaa le. Waxaad ogaataa taas aan ka tagno. Marka Guiu Crystal Palace ayuu joogi doonaa. Waxaad ogaataa ninkii Ugarte ahay xagga Turkiga ayaa loogu gacan hadiha. Waxaa laleeyahay Turkiga inuu aadi doono ayaa loo maleeyaa leeyahay ninka Manchester benchiga Manchester, ninkan benchigo nacay, ninkan benchigo nacay. Wuxuu taageen maryaa Manchester kaa bixiyey. Waxaad ogaataa Manchester sanadada ugu dambeeyey waxaa ogaataa player oo hadda kooxahooda markay ay tageen, kooxihii ay tageen kuwa wacdareexaayo ayaa Manchester mar ayaa iga bixiyey ka taagneed. Waxaad ogaataa, saawada ognahay, labada hadda Napoli joogto kale, yaa labada hadda Napoli joogto kale benchigay ku jiri jireen, maray ka fakadeen, waxay taagan yihiin alxamdulilah, xalkooba ay qaadeen. Hadda Ugarte wuxuu tagaya kursiga keedka koob adduun maadaama la dheel rabo, meeshaan yaa iga bixiyo ay ka taagan tahay. Waxaad ogaataa, taas aan ka tagno, maadaama ayaa hore isbuucii hadda dhammaahay, saan wada ognahay, kulankii ugu dambeeyey Real Madrid ninkii ahaa Vinicius Junior lagu oriyey. Waxaa laleeyahay Vinicius Junior waxaa adiga dhanka iyo Carabta inuu u aada ciyaarta markii ay dhammaatay ay ku oriyeen, ay caayeen. Adiga waxaad ogaataa, waxaa laleeyahay saddexdan kooxood midkood inuu aadi doono ayaa loo malay doonaa. Saddexda kooxood waa Vinicius Junior, micnaha adiga xaalkiisay qiimeynayaan, way fifiiri doonaan. Waxaad ogaataa inkastoo ninkan Real Madrid oo u sheegay ninkaas inta uu joogo, tababarahaas inta uu joogo, ninkan inuu heshiis oo ku dareen, asigoo taas qabo ayaa haddana orin loogu daray, micnaha khayl iyo buuqa loogu sii daray, asagoo oo asilba micnaha Xabi Alonso dhib ku qabo bedelkiisa ayaa haddana waxaa loogu daray khayl iyo buuqa loogu daray, khayl iyo buuqii loogu daray. Wuxuu taagan yahay yaa markaa bixiyu taagan yahay. Waxaad ogaataa, waxaa laleeyahay Man City, Chelsea iyo Liverpool ninkan way fifiiri doonaan laleeyahay, ninkan in qiimaha ugu Real ay ku fasixi doonto iyo waxyaalahaas ay fifiiri doonaan. Waxaa lu leeyahay ninkii ahaa Enzo Maresca oo geemamka waaweyn adiga aad iyo aad u wanaagsan iyo Arteta geemamka waaweyn oo adiga kulankii hadda ugu dambeeyey Enzo Maresca sagaal player aan dhehe ana 10 player ah iyo kuwaan oo adiga 11 ah oo Arteta oo ka badi waayo, adiga cayaartan ay ku dhamaatay, saan wada ognaa, barejo. Waxaa la leeyahay maadaama koobkan ay isku aadeen, bal ka horna laleeyahay kulankaas kula inaba caadi ahayn waay yaa kulankaas waxaa la leeyahay inaba caadi waay. Waxaad ogaataa ninkii aan wada samaydo ahay, saan wada ognahay, Liverpool, Manchester, Arsenal and Man City, labada Manchester iyo Chelsea iyo Liverpool maadaama ay isku haysteen. Waxaad ogaataa Liverpoolna adiga mar hore ka baxday, Chelsea adiga saacadihiisa oo hadda soo socday ay ka baxday. Waxaad ogaataa Manchester United iyo waxaa isku hareen iyo Man City. Waxaad ogaataa Manchester qac ayaa laga yeersiyey. Waxaa oo yiri Manchester ani marabi, ani Manchester ma rabi oo taagaya, ani Manchester ma rabi balis xooga. Ninkan wuxuu doortaa luu leeyahay kooxdii Man City eed ayuu doontay. Kooxdii Man City maadaama uu doortay ayaa waxaa rabaa xog ayaan rabaa inaan ku leeyahay heer Manchester City. Markii ninkan la yiri idinkoo idin doorta la yiri, statisticskiisii lasoo ordeen. Waxaad ogaataa ninkan meel uu ku xun yahay iyo meel uu ku fiican yahay dhan ayaa la soo ortay. Isla markii waxaa la barbar dhigay ninkii ahaa Bukayo Saka. Waxaad ogaataa Bukayo Saka asaa la isla barbar dhigay. Waxaad ogaataa Bukayo Saka meelaha loogu fiican yahay dhan ayaa lasoo bardhigay. Bukayo Saka inta uu ku fiican yahay iyo inta loogu fiican yahay. Bukayo waxaa soo baxday afar meel bis inuu ku fiican yahay, loogu fiican yahay uu yaraan adiga lix meel ilaa iyo todoba meel in loogu fiican yahay ayaa soo baxday. Heer City jinni waay. Waxaa ogaataa Heer City jinni waa jinni. Heer City waxaa ku leeyahay haddaad u jabto macsalaamaata. Okay, taas aan ka tagno. Maadaama la cayaarayay koobkii Africa la cayaarayay, Senegal ayaa cayaaraysa wadogna. Senegal waxaad ogaataa ninkii Jackson ahay. Waxaad ogaataa Mane iyo xulka ndhehe xul abuma loo dhawaa karo, xul aan loo dhawaa karin. Teembada qadka dhexe oo ahaa Idris Gueye, gadaal oo difaaca uu joogo ninkii ahaa. Waxaa ku leeyahay horena ay joogaan Jackson iyo ninkii Mane iyo asxaabtiisa ay Sar ay joogaan, looma dhawaa karo. Waxaad ogaataa 40 daqiiq mar ay maraysa adiga Nicolas Jackson ayaa gool u dhaliyey. Cambi ayaa lagu mar waa la isku soo laabtay. 58 daqiiq haddana Jackson ayaa gool labaad dhaliyey. Adiga waxaan ku leeyahay way amaamateen, clean sheetna way ay qaateen. 90 daqiiq markii ay maraysan waa u saddexeeyeen. Waxaad ogaataa 3-0 ayay ku badsan ku leeyahay Senegal. Sidii ayay adiga guusheedii u horeysay ay socday. Waxaad ogaataa Jackson waxaa luu leeyahay, bal fiiri, shanta lixda kulan oo hadda ugu dambeysay laba goolna wuu caabi, shanna wuu dhaliyaa luu leeyahay. Ninkan form uu ku jiraa. Ninkan waxaa luu leeyahay form ina baan caadiyin ku jira. Tunisia iyo waxaa wada dhiilasa wada ognahay, 3-0 ayay ku badisay. Waxaad ogaataa, fiiri, 10 daqiiq gool ay dhashay, 40 daqiiq iyo lixdan iyo adiga iyo 4 daqiiqo, 92 daqiiq ayaa gool laga soo celiyay, 3 iyo halkaas ayay ku dhamaatay.
Waxaad ogaataa kooxdii wadankii adiga Nigeria Osimhen iyo xirtiisa ayayna way ay badiyeen. Waxay ku badiyeen, saa wada ognahay, 2-0 ayay ku badiyeen. Adiga 36 daqiiq ayay gool heleen. Cambi ayaa mar waa lasoo laabtay, 50 daqiiq waa laga berberiyey, 52 daqiiqan isla markii way ay dhaliyeen. 50 daqiiq laga beriyey, 2 daqiiq ka bacdina goolkii way ay soo celiyeen, 2-1 ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa koobkii Africa oo ahay kaas. Okay, aan kasii socdo, waxaa tegi doonaa Sacuudi Carabi. Ninkii ahaa, saa wada ognaa, Karim Benzema, Sheekh Karim Benzema ayaa soo kacay. Aan ku leeyahay Karim Benzema, waxaan ku leeyahay garkii aan isku baxin, Karim Benzema waayela soo kac. Waxaa ogaataa hal Cambia 0-0 lagu maray. Karim Benzema waa isku soo laabteen. Ada 57 daqiiq Karim Benzema ayaa hal gool u dhaliyay, 1-0 ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa kulamadaasna. Waxaa ogaataa shaxda Senegal haddaad aragto, walaal qaali iyo aami, sanadkan koobka Africa ugu cabso. Bal fiiri Jackson, Mane iyo waxaa lu leeyahay Sarr khadka dhex. Bal fiiri Idris Gueye, asxaabtana joogan gadaal fiiri. Sanadkan looma dhawaa karaa luu leeyahay, sanadkan looma dhawaa kara. Qiimeyn la sameeyey ayaa rabaa in aan ku wadaago koobkii Africa. Qiimeyn la sameeyey, waxaad ogaataa 12.4% in ay qaadi karto Masar ayaa la saadaaliyay. Waxaad ogaataa Nigeria and Algeria ayaa adin waxaa la dhahay 12.1% in ay qaadi karto. Waxaad ogaataa Senegal ayaa la dhahay 12% in ay qaadi karto. Waxaad ogaataa ninkii Osimhen wadankiisa ayaa waxaa la yidhi 7.3% in ay qaadi karaan. Yaa koobka Africa ayaa micnaha saadaashiisa waay. Waxaa ugu badan adi saan wada ognahay min 12 ayay wada haystaan. Adiga saan wada ognahay Masar, Morocco cid sheegoos male. Waxaan ka cabsaa Moroccoda aan la sheegin in ay qaadan doontaan ka cabsaa. Yaa waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay koobkan Africa sanadkan waxaa lu leeyahay Masar, Senegal iyo koox wadanka martigeliyaasha, saddexdaas waddanaa lu leeyahay inuu dhaafi doono loo maleemayo. Saddexdaas ayaa u waaweynaa, ugu xoog badan. Inta kale waxa waay iska xaalkooda waa iska xaal bari dhexa waay. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ahayd waxaa la leeyahay maadaama Marc Guiu uusan bixina la leeyahay oo hadda aysan bixini ee Crystal Palace aysan fasaxini, waxaa la leeyahay Liverpool waxay ku khasban tahay in difaac ay raasata ayay ku khasban tahay. Inkastoo waxaa la leeyahay Barcelona Marc Guiu hadda ay wadahadalkiisa ay bilaabi doonaan, ay la hadli doonaan. Waxaad ogaataa Barcelona haddii ay soo gasho, mishaar qaali in loo sheego, Liverpool laga dulqaado ayaa loo maley doonaa. Liverpool waxaa la leeyahay waxay rabtaa, maadaama ninkii Isaaqay oo dhaawacan yahay, waxay rabtaa weeraryahan adiga oo hadduu Isaaq soo kacan kursiga keedka fadhiisan karo in ay soo qaadato ayay rabtaa. Difaacna waa ay rabtaa la leeyahay, laakiin weeraryahanka ay rabta Liverpool waxaa luu leeyahay in micnaha weeraryahan lacag qaali laga soo bixaya ma rabto. Liverpool waxay rabtaa weeraryahan adiga abo 20 milyan ay raadiyeysaa. Waxaa la leeyahay waxay u aragtaa luu leeyahay ninkii ahay adiga saawadogna wiilkii labadii wiiloo heer England ahay, midna waa 35 jir, iyo ninkii ahay saawadognahay Antony ayay rabtaa. Labadaas midkood inay soo qaadatay rabtaa. Midna Brighton ayuu jooga, midna Sacuudi Carabi ayuu oo taagan yahay in uu soo baxo ayuu rabaa oo Ingiriis kusoo laabta ayuu rabaa. Liverpool labadaas midkood inay soo qaadatay rabtaa. Lacagtooda qiimaha lagu sheegin adiga waa iska 20 milyan laleeyahay. Haddaba Isaaqooda sanadka dambe usoo kacanay kursiga keedka inuu galo diyaar ayuu u yahay laleeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool difaacan way ay rabtaa oo in suuqa ay gashay rabtaa. Yaa kooxdii Chelsea ahayd waxaa la leeyahay meeshii la rabay in difaaca ay soo qaadato weeraryahan ay sii raadiyeysa, iyadoo weeraryahan iyo garba aad ogeeday Chelsea ay haysatay ee weeraryahan kale sii raadiyeysa. Yaa Chelsea meesha adiga aad ka baahan tahay ma adiga aad raadsatiin. Waxaa la leeyahay iyadoo ay haysato sawada ognahay asxaabtan bilaayo dhan, haddaad weeraryahan aad diraysan, Jackson maxaa u dirteen? Jackson waad aragteen kulan walba goolu dhaliyo, goolu cabiyo. Jackson maxaa iskaga dirteen? Waxaa la leeyahay Semedo hataa way ay rabtaa le, way fiirisaa leeyahay adiga, laakiin Semedo Man City ayuu doortay. Okay, asxaabteeda qaali, inta hore nala joogta waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawaa.